Ninkii Qamar Suugaani ahaa yaa waxaad moodaa muuqaalkani inuu kaga duwanaan doono muuqaaladii ka horreeyey waxyaalo fara badan oo caqliyadda qofka bani aadamka ah marnaba aysan u saamixi doonin in halkaa uu galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastoo aad ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Weli inta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka ha ilaabin, intiina la joogtina waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola joogtan, isla markaasina noola share garanayseen mawduucyada kala duwan oo markaa aan soo dhigaynay barta YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, saa hordhaca warkaba ugu fahanteen, ninkii Qamar Suugaani ahaa ayaa intaa wuxuu madaxa la galay bahal god madow oo mugdi ah buu intaa dalaq la yidhi baa la yidhi. Alla gabadhii Ugbaad Aragsan godkeeda biyo ugu soo galeen, godkeeda yaa godkeeda biyo ugu soo galeen. Waxaa la yidhi ma anaaba dhala ah. Aad iyo aad intaa qosolka ah intaad aragto un keliya commentiga hala soo boodine. Muuqaalku waa mid aad u kulul, anaa ku oge, dhammaystiro, ha ku degdegin, sal wax fahmana yeelo. Waxaan marka doonayaa inaan isla wadaagno, isla markaasina fikirkanaga aan ka wada dhiibanno, dibna isugu soo laabanno. Bal codkaa aad maqli doontaan ee wiilka iyo gabadhu ay isweydaarsanayaan waxa kaaga soo baxay oo rasmi ah halkaa baad nagula wadaagaysaa.
Haa, halo.
Haa,
Iyo walaa wacan tahay.
Waan fiicanahay, xalkee joogtaa?
Boora maan joogaa.
Wallaahi.
Wallah Jigjigan.
Walaal Qamaro heedhe.
Ha.
Walaal anigana dhib baa haysata, maxaan sameeyaa? Ya.
Maxaa jira?
Walaal maxaa?
Ya.
Walaal waxaa jira heedhe.
Ha.
Walaal uur baan leeyahay.
Ya.
Uur baan leeyahay.
Yaad leed walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya.
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal Qamar Suudaan iyo amiinkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isoo walaal, isku noqo, anu wan ismuday, ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo waa aniga waraaqii gacanta ku haya.
Kowdhe, imanka Jigjigan ku socda, xagga Ethiopia ku socdaa on bal isubso.
Wallaahi waan isubsaday walaalo.
Ya.
Waan isubsaday wallaahi una.
Aan kula soo hadlo horta in yar kabacdi.
Waaya, intaa waa ka soo baxnay. Horta walaalayaal, caqliganagan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siiyey waa inaan wax walbaaba oo samaana iyo xumaan aan ku kala garanaa. Horta wixii qaldanna aan isu sheegnaa oo aan dhahnaa waxaasuna waa ay qaldan yihiin, wixii saxsanna aan isku raacnaa oo dhahnaa waxaasi waa ay saxsan yihiin dabcan. Waaya, sidii aad maalmahan shalay ilaa iyo xalay ilaa maanta aad social mediaha inta badan laga yaaba inaad ka daalacateen, ninkii fanaanka ahaa ee Qamar Suugaani ahaa ayaa la sheegay in gabarh Soomaaliyeed intuu la falgalay, isla markaasina gabadhii uur intuu ku soo baxay sida hadda codka maqlayseen uu u galay. Sii gelgeli maayo. Horta sidaanu la soconno, dadkanaga Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaanba, waxaad moodaa kooda dhaqaaqaba inay lugta ku dhagayaan, isla markaasina aad moodo haddii dhankii fanka ahaan lahayd, haddii dhanka barnaamijyada iyo arrimaha bulshada ahaan lahayd, waxaad moodaa in Ilaahay koox kale u soo diray oo qofkaas mar walbaaba ignore gareenaayo. Qamar Suugaani sida aan la soconno, bilihii u dambeeyey waxa uu joogay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo uu ku qabtay shoowo kala duwan, uu dabcan kula kulmay taageerayaashiisa ku sugan magaalada Muqdisho. Markii uu soo laabtayna Qamar Suugaani Hargeysa markuu imaaday waa la xiray, isagoo la jirdilay oo la dhibaateeyey. Qamar Suugaani arrintaa waa uu ka hadlay, waxa uu yidhi xarigayga dad baa ka dambeeyey, dadka ka dambeeyaan idiin sheegaya. Marka arrintaana way dhacday oo waxaa la yidhi Qamar Suugaani ayay gabari soo wacday, waxay ku tiri niyahow uur baan kuu leeyahay, habeenkii waanu qaldannay inaan sidaa sameyna, de codka idinkuguma noqnoqonaye waa midka hadda dhegaysanaysa. Horta walaalayaal, markaan bisaraaxa Xaqiiqda iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ogyahay aan ka wada hadallo. Horta Qamar Suugaani arrintaa inuu ka soo hadlo waa laga yaabaa, inuusan ka soo hadlina way dhici kartaa. Haddii uu ka soo hadlay, hadduusan ka soo hadlin, laba jeerana halkaa baad kala socon doontaan. Qodobka markaan idiin sheegay wuxuu yahay, war waatee gabadha maanta Soomaaliyeed intuu nin uureeyey, ninku markuu uureeyey oy uurkii isku aragtay, inay inta ninka wacdo, cod inta iska duubto, ay baraha bulshada soo geliso, gabadha arrintaa ku dhiiran karta waa gabadhee? Adiga i daawanaya baan kula hadlaya. Jawaabtaa dabcan qof walba waan ka sugayaa. Gabadha maanta inta nin uur u yeelatay, ninkii inta wacatay ay tiri walaalow dhibkaasaa igu samaysay, intay codkii duubtay ay social media soo gelisay, gabadha ku dhiiran kartaan kaa raba adiga. Marka arrintaas waa iska caddahay in arrin ay tahay buunbuunin, arrin ay tahay been abuur, arrin ay tahay wax aanan jirin, iyo macnaha waxa weeyaan qof Soomaaliyeed wuxuu doono shakhsiyan ha ahaadee la doonaya in sumcaddiisa lagu dilo, isla markaasina macnaha waxa weeyaan qoyskiisii iyo eheladiisii inta lagu diro halkaa ay wax ku burburaan. War sidaasu waxba kuma suurta galaan. Adduunku maanta tataawur iyo meelo kalu maraya, annagana annagii baa isku mashquuleyno. Masaakiinkan xataa idinla hadlaya waxaa laga yaabaa qaar inay lugaha ku dhegan yihiin. War muxuu xaaladdu saa ma aha, xaaladdu nooca maaha. Ilaahayba qofba sibuu u abuurtay, systemkuu qofka Ilaahay u abuurtay adigaa waxaa lagaga doonayaa marka inaad ku ixtiraamto oo aad ku tixgeliso sida qofka uu yahay aad ku tixgeliso. Maanta aniga markaan iska hadlo, fikirkaaga anoo sugaya, markaan aniga iska hadlo, maanta ma jirtoba, ilamaha xataa kuma dhahayo, ma jirto gabar Soomaaliyeed oo dhibaatada markay ku dhacday ninkii arrinta ku sameeyey in inta wacdo cod telefon inta ka duubto ay bara bulsha soo geliso inay jirto. Maba jirtaba inay jirto. Maxaan u dhahayaa? Maba jirtaba, maba jirto. Annaga xishoodka horta wax walba oo qalada way dhacaan, bulshada wax walbaa ka dhexdhaca. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baad aragteen oo haddeertaan macnaha baraha bulshada sida loogu wadwado aad daawateen, ayagoo macnaha waxa weeyaan dharka ay wataan iyo qaabka ay u yihiin aad ogtihiin. Laakiin waxaad moodaa weli xishoodkii Soomaalinimo in uusan zuulin oo uu nagu dambeeyo. Mana ka suurtoodo gabar Soomaaliyeed oo dhibaato noocaas ay ku dhacday in ninkii arrinta ku sameeyey intay wacato, cod intay iska duubto macal codkeedii iyo codkii ninka inay bara bulsho soo geliso. Never ever, maba dhacaysaba, ma dhacayso. Inuu ka soo hadla Qamar Suugaanina way dhici kartaa, inuusan ka soo hadlina way dhici kartaa. Laba jeerana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simco. Laakiin haddii arrintaasu ay istaagi waydo, waxaa qasab ah arrimaha waxa ka dambeeya, cidda abaabushay, waxyaalaha arrintaa kalifaya in lasoo shaac bixin doono oo la dhihi doono heblaaye iyo hebel baa arrintaa ka dambeeya, bulshadana loo soo bandhigi doono. Waa xaqiiq, way imaan doontaa. Gambarkaaga gaaban ku fariiso, iska sug. Wax badan way dhaceen, wax badan way dhaceen. Dumar waa arrin dhahayay nimankeena noocaasa, nimankeena noocaa, ayagoo niman lala falgalayaan aragnay. In badan bay soo dhacday, laakiin ma dhacayso gabar Soomaaliyeed oo la og yahay in hooyadeed iyo aabbaheed xataa codkaa macnaha baraha bulshada dhex yaal, walaalkeed, anigu walaashay codkeeda igama dhumayo, walaashaana codkeeda waa garanaysaa, kaama lumayo. Ma dhacayso marka inay intay cod iska duubto ay bara bulsha soo geliso. Taa ma dhacayso. Taa horta xagga ii dhiga, igaga xisaabtama. War maanta maxaa la isku haystaa? Ninkan waa nin fanaana, fanaan baa adigana tahay, maxaa adiga kaga dhiganta? Hadduu isagu bulsho haysto, hadduu dhallinyaro uu maaweeliyo iyo oo asxaab ay yihiin oo isaga taageerayaashiisa ah uu helaya maanta inuu maaweeliyo, maxaa adiga ku daba dhigay? Qamar Suugaanina waa wiil Soomaaliyeed, qaladna waa dhici karaa oo insaan baan leeyahay, kulla insaan calaa khata. Adigaana laga yaabaa inaadan iga aaminin. See marka aad u doonaysaa inaad macnaha arrin aad soo melmaleegtay oo la ogyahay waxaan melmaleeg inay yihiin, la isku soo xirxiray inay yihiin, in aad annaga intaad noo sheegto naga dhaadhiciso oo markaa Qamar Suugaani aan baacsanno oo dhahno kii gabadha inkiray, kii gabadha ku inkiray, inaan dhahno? Sidee adiga annaga nooga dhaadhicin kartaa? Never, ma jirto, ma naga dhaadhicin kartid. Dadku waa dad hormaray, waa dad fahmaya noloshu halka ay u socoto iyo sida ay wax u jiraan iyo wadcigu sida uu yahay, dad fahmayaana. Sida asagoo hadda ka hor uu sheegayna, xarigiisii la xiray Qamar Suugaani oo la jir dilay oo dhibaatadaad aragteen loo geystay oo la xiray, dhallinyaraa ka dambeysay. Dhallinyaradii ka dambeysay xariggaa loo geystay Qamar Suugaani baa arrintaana soo abaabulay oo doonaya in In ay magaciisa iyo sharaftiisaba ku ciyaaraan, isla markaasina u soo tafaxaytay in qoyskiisa ay burburiyaan oo markaasi gabadha uu qabay iyo asaga ay kala diraan doonaya. Laakiin haddii ay yihiin dad caqli leh, gabadha uu qabay isaguba dee kolley way ka gaashaaman doonaan. Gabadhuna dabcan way dareemi kartaa, waa gabarh Soomaaliyeed oo joogto magaalo Soomaaliyeed oo weliba aan isleeyahay dad aad tadaawur badan iyo horumar fara badan u sameeyey ku dhex nool. Wayna dareemi kartaa wadciga iyo sida ay wax u socdaan iyo jawiga isbedelada mar walba ku imaan kara, way dareemi kartaa. Marka ma aaminsani in gabadhaasu ay sidaa fudud insha Allahu tacaala reerkeeda inta loogu diro ay ku burburin doonto. Anigu horta ma qabo, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Inta karaankeenna ana qof kasta oo qaldan waxa uu ku qaldan yahay intaan farta ka saarno baan qofka laga qaldan yahay ama laga gardaran yahay intaan garab istaagno ayaan leenahay waxaabaa lagaga qaldan yahay, waxaadna waad ku saxsan tahay, waxaana waad ku qaldan tahay. Intaan dhahnaa qofka bisraaxa aan farta uga saarayna anagoonan xadgudub cidna ku samaynayn hadduu Ilaah yidhahdo. Taasuna dabcan ma ahan mid maanta bilaabanayso oo dhaleecayntan iyo dhibaatooyinkan dadku ay isku sameynayaan iyo been abuuradkan iyo waxyaalaha dadku ay iskaga been sheegaan wax maanta Qamar Suugaani ugu horreeyey ma aha. Boqolaal Soomaali oo kale baa kaga horreysay arrintan oo lagu soo sameeyey oo lagu soo dhaleeceeyey oo lagu soo aflagaadeeyey oo laga yaabaa qaarkood xataa in faamiligoodii halkaasi uu ku burburay, isla markaasina mustaqbalkii reerkii dhisnaa halkaa ay ku burburiyeen. Dadka arrintaa ka dambeeya ee sameynayana waa dad kooban oo maanta hebel iyo hebel la dhihi karo lana sheegi doono hadday duruuftu kalifto, bannaanka lasoo dhigi doono iyadoon cidna looga gaban doonin hadduu Ilaah yidhahdo. Waxa waaye war Soomaalidu waxaa loo baahan yahay, war qofkiinan walaalkiina ah waxa uu ku qaldan yahay haddii aanad sixin, waxa uu ku qaldamay haddaad ku sii qaldantaan, maxaa idiin hagaagaya? Waa ma jirto. War qofku hadduu qaldamay laftirkeeda waxaa loo baahan yahay si sulaxa in wixiisii lagu dhameeyo. Laakiin in gabar Soomaaliyeed oo masaakiina laga yaabaa inay inta boqolkoo dollar lasoo siiyo la yidhahdo intaa codka ah keliya noo duub, ay ayadiina de waa gabar Soomaali, gabar iska masaakiina oo waxba fahansanin, arrintii ay dalaq tira hadhowna ay ka shalaayi doonto. Imisay dhacday malaayiina, hebel baa saan yeelay, aniga aabbahay baa saas yeelay, imisaha maqli jirna. Wax hadda bilowday ma aha in qof laga been abuurto, laakiin dadka arrintaa ka dambeeya ee sameynaya ee aan markii hore lagu ogeyn arrimaha noocaas oo kale ah, haddii ay duruufuhu saamaxaan halkaasaa magacooda laga sheegi doonaa, ummadduna hal il iyo hal dhig bay ku arki doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Arrintaana mid loo joojin doono ma aha. Qamar Suugaanina waa wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah, dhallinyaro ah, bulshada iyo dadka asaga taageersana inta badan ka farxiya. Dad baa dhihi doona Cabdullaahi heesuu taageera, mana ku dhiiri gelinayo aniga qofkani waa fanaan, fanaannimadaada wado saan saan ma ku dhahayo, laakiin isagoo fanaan ah baa haddii laga gardaran yahay anuu hadlaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Wax cid looga gabanaya dee taa ma jirto. Soo wixii fadhiida inta fadhiidka way is ogyihiin, wixii fadhiida waa iska halkeeda, soo waxa garateen maaha. Laakiin inta kale ee qalbigooda uu saliimka yahay ee maanta fahmi kara danta laga leeyahay codkan iyo waxa loola jeedo, dabcan fikirka aniga aan qabo ayay qabi doonaan, commentigaanan ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaas yar ee hordhaca ah waa hordhac taniya ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan idiin soo gudbiyo anigoo kal iyo laaba idin jecel, xishmadiinna iyo ixtiraamkiinuna madaxa uu ii saaran yahay, qalbigana idinka jecel. Dabcan haddaad nagu cusub tahay weli ha ilaabin subscribe inaad noo saartid channelka, haddaad nala sii joogtayna dee inaad like gareyso, commentigana aad soo qorto, free buu ku yahay, lagama xigo, adaa iskale commentiga, afkaaga inta uu furan yahay gacantaaduna ay shaqaynayso, adeeroo waxaa rabtay iska soo goo, waxuun soo qor, ra'yigaagana nala wadaag biidn illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu mawduucan midka xiga dib isugu soo laaban doono, idinkama tegin, waa idinla joogaaye, ismaqal aragti dambe oo xiise leh biidn illahi albaari.